Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiina. Maanta waxaan ka hadlaynaa tallaalka BCG ayaan ka hadlaynaa. Horta waa maxay tallaalka BCG?
Tallaalka BCG intee laga qaataa? Imise jeer ayaa la qaataa? Qiyaasta la qaato waa imisa? Intaas su-aal ayaan ka jawaabaynaa hadduu Ilaahay raali noqdo. Waa maxay BCG? BCG waa tallaalka TB ama tuberculosis ama af Soomaali ahaan qaaxo. Saddexdan erey, B waxay u taagan tahay bacillus, waa muuqaalka bakteeriyada. C-dan waxay u taagan tahay Calmette, G-dan waxay u taagan tahay Guerin. Waa labada nin ee soo saaray tallaalka BCG. Tallaalka BCG waxaa la soo saaray sanadda markay ahayd, waxaa la soo saarayay sanadda 13 sano, laga soo bilaabo 1908-dii ilaa iyo 1921-dii. Waa 13 sano ayaa la soo saarayay. Su-aasha labaad oo ah tallaalka BCG intee laga qaataa? Tallaalka BCG waxaa laga qaataa cududa sare ee garabka bidix, qeybtiisa dibadda xigta, maqaarka dhexdiisa laga qaataa. Garabka bidix qeybta dibadda soo xigta, maqaarka dhexdiisa ayaa laga qaataa tallaalka BCG. Imise jeer ayaa la qaataa ayaan ka jawaabaynaa su-aashaas. Hal maraa la qaataa oo keliya. Qiyaasta la qaato waa imisa? Laba u kala qaadaynaa qiyaasta la qaato. Ilmaha ka yar halka sano waxaa lagu siiyaa 0.05 ml, oo ah 0.05 ml ayaa la siiyaa. Ilmaha jira 1 ilaa iyo 5 sano inta u dhexaysana waxaa la siiyaa 0.1 ayaa la siiyaa. Waxaan rajeynaynaa fahanteen. Share gareeya, commentiga wixii su-aalahna waa inooga reeba. Aad mahadsantihiin.